Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahu akbar. Ilaahu noo barakee. Aynu carabka inta badan la dhacnay ee dhismaha weyne ee suuqii Waaheen ee darajooyinka iyo heerarka kala duwan iyo sanawaadka qaatay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inoo dhammaystiro wixii caqabadan inaga qaado.
Xafiiskani waa xafiis muhiim u ah oo isku xidhi doona, biriish u noqon doona dowladda iyo ganacsatada.
Waan uga mahad celinaynaa dowladdii hore iyo guddidii qaranka wixii ay soo qabteen. Maantana dowladda cusub ee joogta waxaan uga baahan nahay inay si deg dega u soo farageliyaan oo ay gacan meesha sidii loo dhaqaajin lahaa si deg dega loo dhaqaajiyo ayaan u baahan nahay.
Marka hore, munaasibaddan aynu isugu nimi ee barakaysan ee ah xafladda xadhigga jarka xafiiska ganacsatada suuqa Waaheen, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo xogeyaha guud ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur, agaasimaha suuqyada iyo hantida maguurtada ah Cabdikariin Cali, guddoomiye ku-xigeenka waaxda Gacan Libaax iyo ganacsatada kale halkan fadhida, dumar iyo rag iyo dumarba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, maantay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025 oo waafaqsan 1446, bishii 12aad 21-keedii, waxaynu xadhigga ka jaraynaa, aynu furaynaa xafiiskeennan oo u shaqayn doona ganacsatada suuqa Waaheen iyo nawaaxigiisa. Xafiiskani waa xafiis muhiim u ah oo isku xidhi doona, biriish u noqon doona dowladda iyo ganacsatada. Waaheen waa meel taariikh dheer leh oo muddo badan soo jirtay. Guddiyada imika aynu nahayna waxay soo ankameen ilaa lixdameeyihii. Waa markii koowaad ee loo furo xafiis intan leeg. Waxay tusaysaa horumarka aynu gaadhay bay ku tusaysaa. Xafiiskanu wuxuu noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo, mid ka shaqeeya danta guud. Ugu horrayn, had iyo jeer suuqu waa suuqii ganacsiga, dowladduna hay'adaheeda ganacsiga ee cashuuraha qaadaa oo dhamme halkan ay ku xidhan yihiin. Wuxuu insha Allahu tacaala ilaalin doonaa khilaafaadkii jira ee marka inamada cashuur qaadaha iyo inamada meheradaha ayaa ay dhex mari jiray. Wuxuu noqon doonaa center laga hago oo dowladduna ay timaado, dadka shicibka ee dowladda u socdana ay yimaadaan, si aan mar dambe khilaaf uga dhicin sidii awal hore dhici jirtay ama inamada loo xidhxidhi jiray ama aynu muran kuu dhex mari jiray dowladda iyo dadka. Insha Allah waxaynu ilaalin doonaa inuu arrintaasoo kale dhacdo, inuu inagu hago waxaynu dowladda uga baahan nahay, dowladduna waxay inooga baahan tahay inay inoo soo marto insha Allahu tacaala. Taasu insha Allah xafiiskuu noqon doonaa. Waxaa kaloo xafiiskuu furay oo loo furay halkan waxaa ku yaalla sariibadii guud ee suuqa Waaheen ee magaca la baxday ee ay lahayd dowladda hoose. Halkaas waxay ahayd sariibaddu meesha ay ku kulmaan dadka ugu badan ee danyartii, hadday tahay bacadle, hilible, qudradle iyo inta kale hoos xaabtaba. Meeshu sidii wax u dhaceen, dabku u dhacay, waa qabyo. Muddo dheer bay martaa, 3 sannadood iyo 3 bilood marka la eego taariikhda milaadiga. Taariikhda hijriga waxay maraysaa 3 sano iyo 4 bilood. Kolley waa amar Ilaahay. Ilahay subxana wa tacala markuu doono bay wax dhammaadaan, laakiin dubudhacaasi wuxuu keenay in dadkii halkaa ku gubtay markii aynu diiwaangelinnay, qofkii wax u hadheen ee wax loogu darayna isagoo wax haysta, kii aan waxba u hadhna wax la siiyeen wax buu haystay. Intiiba maanta way kaceen oo 40% dadkii way kaceen. Sababtana Ilaahay amarkiisa waxa aanu aanaynaynaa inay tahay dubudhaca qofkii inuu meelu dega waayey. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo soo fududeeyo. Cid kastoo daneeya danaynaysa oo madaxda dowladda ka mid ah ama dowladda hoose hadday tahay iyo tasareba, waxaanu leenahay dadka in il naxariis lagu eego, loo soo gurmada waa muhiim iyaduna. Xafiiskan waxa kaloo uu qaabilsan uu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala nabadgelyada, inuu nabadgelyada qayb weyn ka qaato oo aynu ilaalino nabadgelyada oo dowladda iyo innaga isku xidhkeenna noqdo, iyadana qayb buu ka noqon doonaa Ilahay idankii. Waxaa kaloo inu xafiiskan ugu talagalay isna inuu ka shaqeeyo arrimaha amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, xumaan reebista iyo wanaag farista, inaynu guddida wanaag farista iyo xumaan reebista halkan ku macsuumi doono, kana shaqayn doonaan wixii xumaan ka jirta suuqa haddii Alla yidhaahdo. Marka inaha markaan kusoo ururiyo, maanta xafladdan waxaynu ku wareegaynaa oo keliya munaasabadda xadhigga jarka. Waynu hambalyeynaynaa dowladda iyo ciddii naga soo qayb gashay. Inta inaga maqanna waynu hambalyeynaynaa. Innaguna waxaynu isku hambalyeynaynaa horta inaynu saldhig yeelannay. Wixii kale aynu tabanayna inaga maqanna, insha Allahu tacaala si dhaqsaa baynu u dooni doonaa, waynaynu ka helaynaa dowladdeenna haddaynu u marro dariiqyada saxda ah.
Wax inaga xumaanaya ma jiraan. Dowladdu waa inaga oo inan walba dee inanka dowladda ka tirsan iyo ka ganacsadu waa walaalo mar walba. Laba guri ka soo wada muxuu mid meel ka soo jeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo ururinaya anigu inahaasaan kusoo ururinaya, hadalka badin maayo, waayo waxaynaan madaxa dowladdu way naga tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Furitaanka xafiiskan hore wuu jiray, laakiin maanta waxa weeye xafiiskii oo la ballaadhiyey oo noqday meel lagu qaabili karo, dadkuna ay iskugu iman karaan, ganacsataduna ay ku kulmi karaan, ciddii madaxee dowladdee loo baahdana lagula ballami karo. Sida ka muuqata boodhka xafiiska ganacsatada suuqa Waaheen, waxa ay kulmiyaan dhammaan ganacsatadii suuqa ku bahooday qaybaheeda kala duwan. Suuqa Waaheen gubashadiisii maanta waxaa laga joogaa 3 sano iyo 3 bilood. Saddexdaas sano iyo saddexdaa bilood ee laga joogo, qayb way dhisantay, laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd ee dadka danyartii weliba ay ku noolaayeen waa qabiyo. Iminka muddo 3 biloodana wax laga qabtay ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa dowladdii hore iyo guddidii qaranka wixii ay soo qabteen. Maantana dowladda cusub ee joogta waxaan uga baahan nahay inay si deg dega u soo farageliyaan oo ay gacan meeshaa sidii loo dhaqaajin lahaa si deg dega loo dhaqaajiyo ayaan u baahan nahay. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Waxaan uga baahan nahay madaxa waddanka oo madaxweyne ugu horreeyo iyo inay si deg dega hawshaa wixii loo baahdo ay hawshaa si deg dega u dhaqaajiyaan, waayo dadkaasi intaa ay soo sugeen in ka badan ma sugi karayaan. Waktigoo kooban, madaxduna ay degdegayaan. Aad iyo aad baan idii salaamayaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Salaam.
Kiiba guryahoodii waa loo fasaxay, waanay dhisteen. Qoladii idaacadda iyagana waa loo fasaxay, waanay dhisteen. Nin waliba wixii yaraayo u dambeeyey ee jeebkiisa ku dambeeyey ayuu meeshiisii dib ugu sallaxday, meeshiisiina waa u shaqaysay. Innaga waynu ognahay oo waxaa laynagu yidhi lacagta contributionka ee la soo ururiyey laydin siin maayo, waxaa laydin siinayaa guryahaas ayaa laydinku dhammaystirayaa. Guryihiina maanta, walaalayaal, waynu aragnaa intaasay qaateen. Dee wixii ka dambeeyey ee dowladii qaranka inaga soo baxayna waynu ogeyn. Markaa waxaynu insha Allahu iminka rajaynaynaa in aynu wadajir iyo waxqabad dowladdaynu uga fadhinaay inay liiska aynagu darto oo wadajir iyo waxqabadka aynagu darto oo ay maanta wax weyn inoo qabato. Sidaasaynu insha Allahu rajaynaynaa. Dowladda waxaan leenahay, insha Allahu wax wanaagsan baanu idinka filaynaaye, wax wanaagsan insha Allahu noogu soo dhaqsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarimadii weynada Waaheen ee xidhani dhibaatooyinka ay keentay waxaa ka mid ah inay malaayiin dadkii ganacsatada ahaa ee ku ganacsan jiray siday u naawulayeen ee ay lahaayeen mar unbaa ay muxuu ahaay dhismi doontaa, inay dhammaantoodba wixii ay gacanta ku hayeen ay gacanta ka baxeen.
Waan salaamayaa ugu horeyn ganacsatada heerarkeeda kala duwan ee maanta xafiiska halkan ka furanaysa. Waxaanan ugu ducaynaya Ilaahay inuu ganacsiga u barakeeyo, dowladdana inoo wada barakeeyo, dalkana Ilaahay idinku barakeeyo. Waxaa ku faraxsantihiina inaad ka heshaan. Sidaa la sheegay, dowladda hoose iyo ganacsatadu magaalada Hargeysa way isku xidhan yihiin, way isku sidkan yihiin. Innagu dee isku mid un baynu nahay oo subax walba waa wada joognaa, mar walbana hawl un baynu wada haynaa, howlaha qaranka ka mid ah, howlaha gaarka ee suuqan ka mid ah. Aad iyo aad baan markaa idinku baarigaynaa. Waan ka xumaya xoogaa deg deg inuu jiro, inaan idila joogaabay ahayd se, laakiin howlaha uunbaa intaa isa saaran. Waxaan doonayaa uun inaan idinku dhiirigeliyo xafiiskan wanaagsan ee quruxda badan ee aa furateen inaan wada leenahay, horta inaan idinkuna wada lahayn, annana aanu subaxii iman doono, aan ballan qaadi doono inaan subax walba amba subaxyada waqtiga sida loo helaba laidinsoo mari doono. Xafiis dowladda hoose leedahay, xafiis dowladda hoose loogu adeego, xafiis ganacsatada loogu adeego, xafiis soo dhoweynta loogu adeego, xafiis iskuwadka loogu adeego inuu noqdo haddii Alla weydmo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, idinku baarigaynaa inay isku xidhnaataan, inay sidaa hoggaan u yeelataan. Ragga qiimaha leh ee halkan xafiiska madaxda kaana iyagana waan ku baarigayaa muddooyinkaan wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii aynu tabaynaba inuu inoo dhammaystiro ee arrintaa aynu carabka inta badan la dhacnay ee dhismaha weyne ee suuqii Waaheen Ee darajooyinka iyo heerarka kala duwan iyo sanawaadka qaatay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inoo dhammaystiro wixii caqabadan inaga qaado. Waa run, waan ognahay dadkii halkaa ka barakacay, dadkii ku gubtay, dadkii wax ku waxyeeloobay. Daraasadaha ugu dambeeyey lagu sameeyey waa ka Cabdulqaadir halkan ka sheegayey, 40% ama 50 in ka badan baa aan maanta waxba ganacsato ahayn oo suuqa iska joogta. Inta kalena waa sii wateti oo meel ay istaagtay iyo meel ay ku ganacsato midna ma haysato. Xanuunkaa iyo dareenkaa waa wada qabnaa. De waxaan is leenahay kolley wadajir iyo waxqabad ayaynu rajeynaynaa inuu si wanaagsan howluhu inoogu qabsoomaan. Guddi heer qarana baa dee kolley jirto xogta ugu badan haysa. Waxaana rajeynayaa kolley inay meel wanaagsan wax u marayaan. Dee ishaynu ku korinaynaa haddii aa la idhaahdo, daymada halkaas baynu ka daawanaynaa. Hadda Ilaahu noo dhammeey baynu leenahay. Ficilka iyo actionkana insha Allah waa ku daraynaa. Aad iyo aad mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.